Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaan muslimiinta meel walbood joogtiin. Waxaan ka hadlaynaa operationka iyo maxaa sababa iyo operationka siduu yahay waayahan dambe. Waayahan dambe operationka haddii la fiiriyo tirakoobka la sameeyey aada buu u batay, ayadoo dadki ay u arkeen ilbaxnimo iyo sababo jiro aagoodaba. Waxay noqon kartaa xaalad emergency ah, waxay noqon kartaa hooyadii inay hore operation ugu soo dhashay iyo inuu qaliinkiiba hadda noqday dhalmada fudud ee dadka doortaan, maadaama uusan xanuun lahayn. Xanuun wuu leeyahay, laakiin waxaa waaye xiliga oo xanuunka sii yar oo cunuga lagu soo bixinayo markii la fiiriyo kan caadiga loo dhalo iyo kan kale operationka ah, waxa oo waqtigiisana yaryahay, xanuunkiisana yaryahay waxaa waaye operationka, laakiinse waqtiga ay qaadanayso waa isku meeshii. Sidoo kalena ilbaxnimo sareysaa la gaaray. Sidii hore hadda operationka awal waxaa la sameyn jiray caloosha dhanaa la jeexi jiray, meel badanaa la jeexi jiray. Hadda sida idin muuqato waxaa waaye caloosha qeybta hoose aa la jeexayaa. Waa wax yaroo iska fudud oo cunuga madaxiisana lagu qiyaasayo. Hooyo waliba cunugay wado ayay ku xiran tahay madaxiisa. Haddii cunugaaga madaxiisa yaryahay, meesha la jeexayo way yaraan. Haddii ay tahay mid madaxiisa weyn, wuu weynaanayaa. Sidoo kalena qalabada la isticmaalana waa kuwo casri ah, dhaqaatiirta qaliinka sameyneysana waa kuwo khibrad u leh. Waxayna ku xiran tahay qofka siduu iskugu dadaalo caafimaadkiisa. Bogsashada meesha waxay ku xiran tahay daryeelka aad adiga jirkaaga siisid iyo waqtiga aad jirkaaga siisid. Waa iska xanuun 12da beri u horeysa, adi labada isbuuc u horeyso way xanuun badan tahay, laakiin wixii ka dambeeyo waa sida adiga isku ilaalisid, waxa adiga qaadi karin iyo wixii adiga qaadi kartid. Laakiin sida oo hadeer dhaqaatiirta ay sameeyaan operationka waxaa waaye hooyada waxay awoodaa kaliya inay qaado ama xambaarto culeyska cunugeeda, wax ka weyn ma qaadi karto. Labada isbuuc u horeysana waxaa waaye waa inaysan cunugeeda xitaa xambaarin oo lagu caabiyo sidii naaska ay ku siin lahayd. Kulama naaska aad u badisidna, kulama aad waxaa waaye recovery fiican heleysid. Meeshan inay iska ilaaliso dhicista, iska ilaalisid waxyaabahaas oo dhan. Haddaad ka fogaato waad raysana insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Daawadaadana qaado. Hooyadii oo operation ku dhasho, stresskana iska fogay. Stresska waxaa cudur kale unbuu ku keenaa. So waxaan ka hadlaynaa oo kale maxaa sababi karo operationka. Laba arin baa loo kala qaadaa ama laba siyaabood. Waxaa keeni kartoo kale inay la xiriirto xagga hooyada, sabab la xiriirto xagga hooyada, ama inay la xiriirto xagga cunuga caloosha ay ku sido. Waxay noqon kartaa, haddaan ku hormarno tan hooyada, waxay noqonaysaa hooyadii placentadii caloosha oo cunuga wuxuu ku jiraa meel dahaaran oo uu ka helayo nafaqa, biyo ku filan uu ku dhex jiraa. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo yaqaana umaleynaa placenta in Somali, waxaan umaleyn in la dhahaa ibida. Bahashaas hadday dilaacdo, hooyada dhiig bax badan bay isku arkeysaa. Badanaana waxay ku dhacdaa maamooyinka bisha toddobaad, bisha sideedaad, meelahaas bay ku dhacdaa. Way iska dilaaci kartaa, ha keeno cudur ama horey ha iskugu aragto, wax normal ah ay u ahaato. Taasoo kale hooyada waa arrin la xiriirto. Waxay kaloo keeni kartaa in hooyadii lagu qalo xagga hooyada sababta ah. Waxay kaloo noqon kartaa hooyada inay tahay hooyo sokor qabto, hooyo qabto dhiig kar. Waxay kaloo noqon kartaa hooyadii inay HIV ay qabto oo la diidayo cunuga inay u gudbiso. Xilliga uu gudbo HIV AIDS-ka waxaa waaye cunuga markii uu dhalanayo kale, marka in saas looga hortago. Waxay kaloo noqon kartaa inay hooyada horey ay usoo dhashay ama ay caloosha ku wada ilmo badan, saddex, afar saasoo kale ay ku wado, ama laba ay yihiin laakiin miisaankooda uu aada u weyn yahay, aysan u dhali karin. Taas waxaan ugu gudbaynaa xagga hooyada. Cunuga xaggiisa waxaa kow ah inuu cunugii uu yahay mid oo miisaankiisa weyn yahay. Hooyada hadee oo sokor qabto, cunug wuu ku kori karaa, saas darteed ay halis u galay. Marka cunuga haduu miisaankiisa weyn yahay, markaasoo kale hooyada ma dhali karto. 4 kiilo iyo wixii ka badan in lagu operation waayo. Waxaa kaloo cunuga xaggiisa ah oo dhibaatada ka imaan kartaa in hooyadii waqti badan ay foolatay. Hadda for example, hooyada markay tahay ugub oo bilaaw ay tahay, waxaa la ogolyahay 16 saacadood inay foolato, xitaa 20 saac iska dhe, in ka badan lama ogolo. Qofkii haddii ay fooshiisa wax oo progress aysan sameyneynin oo active noqoneynin oon waxaa xanuunkan nabarkan uu yaryahay, cunugana soo baxeynin, markaasoo kale waa la operationmaa. Waxaa kaloo kamid ah cunuga in uu asagana cunuga madaxa qoorta inay ugu duduumato mareegta aa dhaha umaleyna cordka aa loo yaqaana, umbilical cordkaas inuu ku duduubmo. Waxaa kaloo keeni karto in uu cunugii uu yahay mid dabakeen ah ama waxaa waaye lug soo hormarsiiya ama dabada soo hormarsiiya oo breech presentation uu yahay.
Intaasoo dhan cunuga xaggiisa ka imaataa. Ilaahay baa awood leh, laakiin hooyada waa inay isku dadaashaa xilliga ay uurka leedahay. Haddii operation ay tahayna ay go-aamisaa. Badana operationkana dhaqaatiirtu waxay sameeyaan 39 week hooyada markay ku jirto. Kahor operationkii lagu degdego ma fiicno, ilaa xaalad emergency ma ahane. Ilaahay intii muslin ah ha u fududeeyo, hooyooyinka ha caawiyo, hooyo walbana ha isku dadaashaan leeyahay. Ama operation ha noqoto ama caadi ha noqoto, labadaba waa laga gudbayaa. Midii Ilaahay uu kuu qoro waa dhaafe. Intaasna waxaan kaga baxayaa mowduuca operationka. Salaamullahi.